Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xashi Maxamuud Cabdi ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadda dalka Kanada ee magaaladani Togwajaale, kaasi oo ay ugu talagaleen islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha cisbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wakiilka ay usoo wakiisheen deeqdani iyo weliba gudoomiyaha degmada Togwajaale oo isaguna u mahad celiyey hablahaasi kusoo deeqay deeqdani lacageed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، إلهي baynu mahadinaynaa. Barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Togwajaale, bahda saxaafadda, duqeyda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdan waxaynu toognaa cisbitaalkii weynaa Togwajaale loo dhisay oo hadda aan weli la furin laakiin dhammaystira. Xafladdana sababtaynu u qabanay waxa weeye dumar reer Canada ah, gaar ahaan reer Ottawa ah, oo aad dumarkii gobolkan u dhashay ama carruurtoodaba u dhasheen ayaa isa soo abaabulay. Waxay soo abaabuleen inay dhakhtarkan ka qayb qaataan oo ay lacag kaga qayb qaataan. Lacag bay iska soo ururiyeen. Lacagtaasi waxa weyan $4,100. Lacagta waxaa ii soo dirtay Khadra Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil oo anigu Cabdillaahi Xaaji igu soo hagaajisay, iyada oo ka wakiila dumarkaa reer Ottawa. Waxaanu leenahay marka hore waynu ka guddoomi doonaa markaan lacagta wareejiyo, waa laga guddoomi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara. Marka koowaad waxaad xasuusateen gobolkiinnii, waxaad xasuusateen dadkiinnii, waxaad xasuusateen gaar ahaan dumarkii baad xasuusateen. Waayo xanuunadu badhna ragga iyo dumarka way ka dhexeeyaan intooda badani, inana dumarkii u gaarta. Xanuunada dumarka u gaari waa baahida ugu weyn ee looga baahnaa cisbitaalka. Dumarku waxa weeyaan hooyadu markay ilmaha caloosha ku qaado ilaa intay umulayso waxay u baahan tahay dhakhtar waraysto xaaladeeda la socda, may haynin. Waxay u baahan tahay markay foole timaado meel ay ku umusho dhakhtara ayay u baahan tahay, lama haynin. Waad ogtihiinoo waxaa ugu dhoweyd inta badan weliba Gabiley lama geyn jirine, Hargeysaa la geeyey, loola carari jiray oo 90 kilomitr loo jirta qofka ma garanaysaa fooshiisa marka fooshu caadi ay noqon weydo. Tii Ilaahay aqalkeega dee ugu sakhiray aqalkeega ku umushaana way umulaysay, tii kale ee dhibaata ku timaadaana ama way sii dhiigbaxaysay ama dhexda ku dhimanaysay. Qaar badanoo waxaa jira aan gaadhigaa ay kiraysanayaanba helin, gaadhi ingeyda oo lagu qaado oo ilaa Hargeysa la geeyo, dee dadku may wada helin. Markaa dhibaato badan baa dumarka si gaara ayaga u haysatay. Dumarkiinana waa xasuusateen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Dhakhtarkiina waa ka qayb qaadateen, ama dhismihiisa wixii ka dhiman ha lagu bujiyo ama ha lagu qalabeeyo, waa sadaqada jaariye ah, waa idinku mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejin doonaa maayarka Master Xaashi Maxamuud Cabdi. Hadda lacagtii inaan wareejiyo ayay noqonaysaa marka dambe hadalkiina aynoo ahaado. Guddoomiye, lacagtu waa $4,100. Waxaan aaminsanahay inagu waynu isnaqaanaaye inaan lacagtaasi meel kale mari doonin, mar hadday gacantaada gasho inay dhakhtarka geli, cisbitaalka inay geli doonto ayaan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tiri lacagta Tiyo muuqata.
Tiri, tiri. Sawirka.
Ma iga haysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farasaabka gobolka Gabiley, odayaasha loo soo wakiishay mucaawinadani ee ay u soo wakiisheen inay soo gaadhsiiyaan isbitaalka degmada Wajaale ee ay Khadri iyo dumarka reer Canada ee ay Khadri wakiilka ka ahayd ee Ottawa, lacagtiini weyna soo gaadhay wakaa. Halkii aada ugu tala gasheenna insha Allahu waanu marinaynaa, shilin kale meel marin mayno. Dhismuhu iminka intii hore uu dhammaaday, laakiin dhismo fara badan buu u baahan yahay dhakhtarku, in fara badan baa in laga qayb qaata u baahan yahay. Dhul fara badanoo ballaadhan buu leeyahay. Sidaa dumarku wax u xasuusanayaan ee ummaddii ay ka tegeen dhibaatada haysata iyo waxay u baahan yihiin u xasuusanayaan, waa ragowna saa wax usoo xasuusta ayaan leenahay. Waana markii koowaad Ee qurba joogta reer Wajaale ay u soo diraan degmada Wajaale, waxaana ku guulaystay dumarkaa reer Ottawa lacagtii ugu horreysay ee na soo gaadhay. Hambalyaanu leenahay, halkii aad ugu tala gasheenna waanu marinaynaa, halkaa ka sii wada hadaalinaan idin leenahay. Rag iyo dumarba intii kale ee qurba joogta ee gobolka Gabiley iyo reer Wajaalaba waxaanu leenahay sidaa ay dumarku wax usoo xasuustaan idinkuna usoo xasuusta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida cusbitaalka ee Cabdillaahi Xaaji ay ka mid yihiin ee deeqdan maanta soo gaarsiisay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Ottawa ee Khadra ay mas-uulka ka tahay ee maanta deeqdan $4,100 usoo dirtay cusbitaalka Tog Wajaale. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Qofkii wax yar soo diray iyo kii wax weyn soo diraba Ilaahay waa ka jasaaysiin doonaa. Wixii aad sii baxsatuun baana adduunyadan kaa raacaya. Marka waxaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenkaasi soo xilqaamay. Kolleyba haweenku meel kasta ragga way kaga horeeyaan xagga xasuusta, malaha raggu dee kolley iyo xagga naxariistaba. Marka Ilaahay haa ka jasaaysiiyo. Haweenku waxay noqdeen maanta hormoodkii waddanka, siiba qurba joogu iyo kuwa waddanka gudihiisa. Runtii horumarka ballaaran ee waddanka gudihiisa ka socda haweenku aad bay uga muuqdaan. Aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa haweenka reer Ottawa ee soo xasuustay cusbitaalka Tog Wajaale. Kuwa kale ee wadamada kale iyo magaalooyinka kale joogana iyagana sidaasoo kale aan kolley ku dardaari lahaa inay ku daydaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Togwajaale.